Weli waxaan kusoo guda jirnaa siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay nebiga oo Tabuuk gaaray caleyhi salaatu wasalaam, munaafiqiin badanna ay ka hareen. Waxaa jira dad raacay oo markii hore iimaan lahaa, laakiin Ilaahay qiray gadaalna nifaaq uga dhaceen, ciyaadan billaah. Nimankaasu safarkii dheeraa bishii lasii socday ayay hadallo ku hadleen. Waxay yidhaahdeen, yacni nimanka nebiga u dhow, saxaabada nebiga u dhow, oo dad baa aada nebiga ugu dhow, muhaajiriin iyo ansaara, waxay yidhahdeen: argabna butuunan, waa kuwa noogu cunto cunid badan, wa ajbanunaa cinda alliqaa, marka cadowga lala kulmana dadka ugu fulaysan waayo dheh. Adugu saxaabadii bay eedeeyeen. Nebigana waxay ku eedeeyeen udun inuu yahay. Udun waa dheg iska furan oo dadka u raaracda oo u ogolo qof walba wax u sheegi karo. Waa gef ay nebiga u gafayaan caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna dee muslimiinta inuu dhegeysto, u dhaga raariciyo, oo waaba dhaqankiisiiba Ilaahay baa ku tilmaamay, fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, inuu u jilicsan yahay raxmad Ilaahay waay. Marka Alla wuxuu ku tilmaamay nimankaas inay gaaloobeen. Waa sheekaysteen, iyagoo sheekaysanaya nin iyaga la socday baa carooday oo yidhi: waxaad ku hadlaysaan waa nifaaq, nebigaan u sheegaya. Ninkii waa soo orday, nebigu u yimid, wuxuuba u yimid nebiga oo Qur'aan kusoo degayba, Qur'aan baaba kasoo hormarayba. Marka waxayna odhanayaan ba Alla yidhi: inamaa kuna nakhuudu wa nalcab, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ilaahay iimaankoodi kadib inay gaaloobeen buu sheegay. Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaad ku jeesjeesaysaan bal ha cudur daaranina, waad gaaloodeen iimaankiini kadib. Nimankaasu marka hore iimaan inay lahaayeen ba Alla u qiray, haddana jihaad bay u socdaan, nebigiisina waa la socdaan. Xilligii ugu kululayd oo dagaalkii saacat alcusra loo yaqaanina nebigay la socdeen. Looguma cudur daadan hadalladii kufriga iyo jeesjeeska ay ku hadleen. Weliba iyaga markii la weydiiyey, mid ka mid ah cudurdaartoo nebigu u yimid, wuxuu ku yiri: rasuulka Allahu, jidkaan ugu dheeraa, sheeke aan jidka ku jaraynay ahayd. Nebiguna ma xaggiisa ma eegeyn, isna wuxuu lahaa: inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab, cayaar iyo kaftan bay naga ahayd. Nebiguna wuxuu lahaa: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Nimankaas Ilaahay gaalnimuu ku xukumay. Markaan riddo waxa ay ku hadleenna marka loo fiiriyo, dad badan maanta waxay ku hadlayaan iyagaa ka yar. Dad bay caayeen, asxaabada nebiga u gafeen, nebigana dheg bay ku tilmaameen iska furan oo cid walba wax u sheegto, sala allahu caleyhi wasalam. Dadka maanta qur'aankii ku jeesjeesaya oo xilligan lama qabsan karanay dhahaya, ama tawxiid ku jees ama muwaxidiintii ku jeesjeesaya, ka warrama, oo diintaba u bixiyey xag jir. Haddaad tirahda kitaabka Ilahay mara xag jir kuu bixiyey, yani hadday iimaan lahaayeen waa ku gaalooben, laakiin badanaaba dadku dee agtarkooda waa iska baadi ah. Halkan waxaan kaloo ku radinaynaa jahmiyada odhanaysa erey laguma gaaloobo. Dadkaas waxay ku hadleen erey buu ahaa, laakiin erey istihzaa waa, erey jahli uga dhacay ma ahayn. Jahliga iyo khata erey ka dhaca qofka muslimka ah horaan usoo marnay inuu cudurdaar leeyahay, waa loo caddaynaya. Laakiin istihzaa diinta lagu jeesjeesayo cudurdaar male, gaalnimaa lagu xukumay. Marka darajada la fiirina, kow waa saxaabo nimankaas gaaloobay, marka labaad jihaad bay u socdaan, marka saddexaad Nebi Maxamed bay la socdaan, marka afraadna xilli adag bay socdaan oo Tabuk bay u socdaan, cibaada usoo baxeen, way iska joogi kareen hadday rabaan, bal Ilaahay iimaan buu u qirayna hore u lahaayeen. Subxaana Allah. Sidii baa lagu riddi ahaan looma dilin oo nabiga oo ka aamusay caleyhi salaatu wasalaam. Qaar baa gadaal ka toobad keenay baa la yidhaahdaa, qaarna sidii bay ku abaadeen oy munaafiqiin ku ahaan jireen oo cudur daartaan mar walba. Marka sii socodkii way arrintaas u dhacaysaa. Sii socodkii nabigu wuxuu sii maray diyaaru Thamuud, meeshii ay Thamuud ay deganaan jireen oo waqooyiga Jasiira Carab ku taal, haddaba Sacuudiga waqooyigiisa ku taallaa, oo guryihii ay ka qoran jireen buuraha Ilaahay Qur'aan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala ay ku yaalaan, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Meeshii markay soo gaareen Ayaa nebigu wuxuu yihi kuwan guryahooda ha gelina, dadkan la cadaabay guryahooda ha gelinayaana idinku degin, idinku soo degin wixii iyaga ku dego caro Ilaahay ah. Weliba nebigu wuxuu sii raaciyey, yacni ceelash ceelkooda meelaha biyaha ka cabayaan ha ka cabina, ilaa halkii ceel oo hashu ka cabi jirta mooye, hashii ay gowraceen ee Ilaahay mucjiz ahaanta ugu soo saaray subxaana wa tacaala reer Thamuud. Kadib nabigu waa ka gudbay sala allahu caleyh wasalama, wuxuu u gudbay Tabuuk. Intii uu Tabuuk soo joogay waxaa ka daba yimid nin saxaabi oo tan hore kugu soo sheegay, Abaa Khaythama. Waxaa kaloo yimid oo mar dambe nabiga iyo saxaabadii fadhiya meel fog ka soo muuqday nin lugeynaya oon gaadiid wadan, neef geelu wata, waa Abudar Alghafaariy radia allahu canhu. Neefkiibaa marka socodkiisi la gaabtay, waaba ka degayba, lug buu soo qaatay. Meel fog buu ka soo muuqday. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Kun Abadar, Abudar noqo." Rasuulka Alle waxaa la yidhi: "Waa Abudar." Raxima Allah Abadar buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Abadar yamshi waxdahu, keligiisuu socdaa, wa yamuutu waxdahu, keligiisuu dhiman doonaa, wa yubcathu waxdahu, keligiisa ayaa lasoo saari doonaa, sida siyar ku qorayaan. Waxaana la sheegaa waa dambe oo uu dhimanaya Abudar, xilliga Cuthmaan bnu Cafaan ahayd baan rajeynaya imaaradiisii, meel cidlo ah oo baadiye ah baa keligiis isaga xaaskiisii geerida ay ku qabatay isaga. Xaaskiisii waa oyday marka, maxaa yeele ma karfani karto, god ma qodi karto keligeed, ma aasi karto, waana meel cidlo ah, bifalaatin min alard, dhul cidla oo baagooye oo saxaaraa buu deganaa. Maxaad u ooyeysaa buu yiri. Waxay tiri: xaaladaada waa arkaa, waktigaagii baa la gaaray, anna waxba kuuma qaban karo. Wuxuu yidhi: bishaarayso. Nabiga xadiidka wuxuu ku yaalaa qisaasay ku taallaa, Ibnu Isxaaq waa soo warinaya, Ibnu Xabbaanna waa warinaya. Marka wuxuu yidhi koox annagoo ah oo saxaabo meel fadhina ayaa nebigu wuxuu nagu yidhi: nin waxaa idinka mida keligii meel cidlo baadiye ah ku dhiman doona, laakiin mar dambaa koox muslimiina u iman doonaana kuwaasa aasi doona. Dadkii ila fadhiyey maalintaas dhammaantood waa wada dhinteen buu yiri, nin walbana magaalo iyo dad dhexdood buu ku dhintay. Anigaa haray buu yiri, waxaan u malaynayaa kaas nebigu sheegay in anigu ahay sala allahu caleyhi wasalam. Ee bax buu yiri, meelahaas istaag, taagaga fuulfuul, meelahan fuul, yacni meelo yaro buuro yaro u dhadhowaa, bal dad fiiri bidhaami. Isagiina waa sakaraatulmowtkii baa saaran. Way baxdaa kasiibay meel yaro bacaad yaroo buuray fuushaa, dad bay bidhaamisaa, bal wax un carada socda. Haddana way soo noqotaa, isagii bay u timaadaa, yacni wixii ay u qaban kartay u qabataa, hadday wax ku qabanayso iyo hadday barkin u dhigayso iyo hadday adkaar xasuusinayso iyo dhowr goor markay sidaas samaysay, markii dambe ayay meel taag ayadoo saaran waxay artay dad meel fog ka soo socda, yani geel wata. Dadkii maray qaadatay, maradii bay taagtay, marada cad haddii kor laga arko waa bidhaan bay yeelanaysa. Markay kusoo leexdeen waxay tiri: nin muslimiinta ka mid a ayaa halkan ku dhimanaya, keligay baa nala jooga, kaalay aas. Waa soo aadeen, ninkaas kee waaye dheheen. Markaasay tiri: Abaadar saaxibu rasuulillaahi baa la yidhi. Hal mar baa lasoo yaacay, waa loo yimid isagoo weli naftii ku jirto. Wuxuu yihi: bishaaraysta, Nebi Maxamed baa sidaa yihi caleyhi salaatu wasalaam, koox muslimiina ayaa kuu iman doonta, marka inaad muslimiin tihiin ayaa caddaynaysa. Wuxuu yihi: haddii aan maro fiican haysto waxba idima weydiiyeen, oo dhar ma haysan, dad iska fuqaraa bay ahaayeen, maro la igu karfano oo fiican ma heleysaan? Markaasaa qof walba maro soo bixiyey. Wuxuu yihi: shardi waxa ah qofka maradiisa la igu karfanayo amiir inuusan soo noqon ama cariif, qof mas-uuliyad soo qaaday. Wuxuu iska ilaalinayaa qof wax soo galeen maal adduunya ah. Dadkii meesha wada marayana qof walba un waxunbuu soo qabtay, ilaa wiil yaroo ansaariya mooye. Adeer wuxuu yidhi: aniga go-aanan wataa oo hooyada isoo siisay, hooyaday baana toshay buu yidhi, weliba kanaan kugu karfanayaa buu yidhi, aniga mas-uuliyadna ma soo qaban, kheyr Allah kusi yiri, kaasaa laygu karfanu dheh. Markiiba Alla waa oofsaday radia allahu canhu. Dadkaasaa aasay taabiciintaasa Abu Dhar. Waa qisadiisaan soo koobnay. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam Tabuuk markuu tegey, Gaalada intuusan magaalada ka qabsan, magaalada banaankeedana uu deganaa, oo wuxuu yihi: "Caawa dabayl xoog laa dhici doonta." Xadiis Saxiix Muslim ku yaallo wey. "Dabayl xoog laa dhici doontee, qof walbow dhulka isku nab, yaan la istaagin. Gaadiidkiinana xarga fiican ku xira, fariisiya si fiican dhulka u fariisiya, xargahana u adkeeya." Nin baa khilaafay warkii nabiga, muslimiintii ka mid ah. Habeen barkii dabayshii oo kacsan buu istaagay, way qaada baa layidhi. Dabayshii xoogga lahayd baa qaaday. Waadan baa laga helay buuraha dhexdooda, buur Banu Tayi qabiilka la yihahdo agtaasoo ku dhex dhintay. Intii marka Cabdullahi bin Mascuuda ka warramaya wuxuu yidhi: habeen annagoo meel degan, habeen barkii qolo walba waa la seexseexanaya, waxaan arkay yar siraaj yar, wax iftiin yar faynuus oo kale ah, iyo labo ama saddex qof xaggoodaan soo aaday buu yidhi. Waxaan u imid buu yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar oo qof dhintay aasaya. Ninkii ay aasayaan waa Cabdullaahi Dhulbijaadayn Almusaniyi, nin loo yaqaanay, reer Bani Musane ah, Musayne ah, oo dhintay. Dadku waa wada hurdaana, waa habeenbar wey. Nebigaa godka ku jiray caleyhi salaatu wasalaam qabriga. "Iisoo dhiiba walaalkiin," buu yidhi, "iisoo dhiiba." Waa loo soo dhiibay, isagaa dhinaca dhulka u dhigay. Cabdullaahi ibn Mascuud tartiib baan u imid, waan fiiriyey buu yidhi. Nebigoo ducaynayaan maqlay buu yidhi, oo odhanaya: "Allaahuma inii amsaytu raadiyan canhu farda canhu." Subxaana Allah. Ilaahu waxaan galabaystay buu yidhi, oo maanta yacni gabalku ii dhacay anoo raalli ka ah addoonkan mu'minka muslimka ah. Ilaahu raalli ka noqo. Ilahay buu u baryaya habeenbarki. Cabdullaahi ibn Mascuud waxaan iru yidhi: "Laytanii kuntu saaxiba alqabr." Ar maxaan u ahaan waaya kan qabrigan ku jira oo maanta habeenbarkii Nebi Maxamed u ducaynayo sala Allahu caleyh wasalam. Magaalada Tabuuk buu degay nebigu, 20 cisho ku dhowaad buu joogay. Waataan hore usoo sheegnay, niman kiristaana, saaxiibu Ayla meesha la yidhaahdo, ninkii maamulayay baa u yimid oo kiristanka ahaa. Jizyu ogolaaday, heshiis waraaq baa loo qoray ammaan ah. Qaar badan baa yimid, carab iyo cajam ah, ammaan baa loo qoray, jizya bixinayaan. Nabi Maxamed qeyb Shaam ka mida wey. Marka Tabuuk waa laga baxay, Jaziira Carab ayaa la maamulaya, muslimiinta la wareegay. Khaalid buu diray ciidan u dhiib, wuxuu yidhi: "Meesha la yidhaahdo Duuma tag, Ukaydir ninka la yidhaahdaad soo qabanaysaa, waxaanaad qaban doontaa isagoo la ogisi ugaarsanaya habeennimo." Waa la yaabay dadkii, way yaabana, habeennimo nin ugaarsado oo la ogisi ugaarsado miyaa jira? Marka waa rasuulka Ilaahay, wamaa yantiqu can alhawa sala Allahu calayhi wasalam. Khaalid waa baxay, meeshiibuu agdegay, qalcadiisiibuu agdegay. Meeshuna meel xoola ugaar joogta ma ahan. Waa la yaabay, waxaa la sugayaa warkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dibi iyo sac iscayrsanayo la ogisiya ayaa soo galay, oo lo-da baadiyaha oo Africa aada looga helaa. Dibigiibaa marka iyo sicii baa meesha isku dibigaa marka derbigii qalcadiisa ninkii inta yimid geesaha ku xoqday. Islaantiisa aroos buu ahaa marka ninka nasraaniga ah Ukaydir. Waxay tiri: "Waxaan waa maxay?" Wuxuu yihi: Waa neef lo ah oo ugaara. Markaasay tiri: "Kanoo kale ayaa waktigaan dhaafay." Tiri: "Wallahi runtaa waay, kanoo kale lama cafiyo." Dee haweenku waa soo diri karaan ninka. Markiiba faras buu qaatay, albaabada hala ii furuu yidhi. Qaar walaalihiisana waa raaceen, wuu cararay, bahalkii wuu cayrsaday. Saxaabadii meel duurkaa bay ku jiraan. Suu u soo ordayay baadiyihii la soo galay. Meeshii baa lagula dagaalamay, walaalkii oo la socday meeshuu ku dhintay iyo nimankii kale, isaga nolol baa lagu qabtay. Nabigaa loo geeyey caleyhi salaatu wasalaam. Waana raggii waagii muslimiinta la dagaalami jiray, dhibka badan buu ku jiray. Laakiin wuxuu yihi: "Maxamedo, heshiisi la gal, jizyaan ogolah." Sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga ha loo qoro yiri, waa loo qoray, jizya loo qoray, sanadkii waxa uu bixinayo, waana la sii daaya, dhiiggiisa oo loo badbaadiyey. Kadib Nabi Maxamed waa soo laabtay sala Allahu calayhi wasalama, Madiine ayuu usoo laabtay isagoo gaaray meesha ugu shishaysay Jasiira Carab. Markuu ka baxa Shaam gaaray. Markan wixii ka dambeeyana Jasiira Carab waa ammaan, bal boqortooyadii boqorkii ugu xoog weynaa Shaam iyo Furus Shaam haystay ilaa iyo Romaanka ilaa Turkiya oo ahaa Hiriqle, Xataa Bayt Almaqdis uu ka cararay, Ximsa meel la yidhaahdo oo hadda Suuriya ku taal, meeshaas u cararay. Ximsuu ka dhegadhegeynaya xaaladda Maxamed, xaggee maraya, muxuu qabtay buu ku hayay. Boqolaal kun oo ciidan buu heli karaa, laakiin rucbi baa Alla ku riday, inuusan la dagaalami karin wuu ogyahay oo uu Nabi Ilaahay xaqa yahay caleyhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed waa soo laabtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Bil kale ayuu haddana soo socday. Dad badan oo Caraba oo jidka degan oo qabaa'iladii qabiil walba u imanayaan, musaalaxay la gelayaan. Meesha uu aaday oo uu ka soo laabtay baana haddana lala wada yaabay. Wuxuu jebiyey boqortooyada adduunka ugu xoog weyneyd. Nin walba marka xagaa wax ku jireen xataa markan waa uga dhamaatay, hankiisi waa jabay. Waanu Nabiga ateeca caleyhi salaatu wasalaam. Heshiisya la soo galeen, baycay qaar la galeen islaamnimo, qaar jizya ogolaadeen. Wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalama. Duwaan meesha la yihahdo markuu soo gaaray ayaa waxay u soo degay. Qolaa masaajid ka dhistay magaalada, Masjid Diraar masaajidka la yiraahdo, oo nabigu markuu intuusan Tabuuk aadino magaalada ka bixin bay u yimaadeen. Waxay dhahen: "Rasuulkii Allow, waxaan ugu soo dheeraaday habeenkii iyo marka roobabku da-aan iyo masaajidkaaga inaan soo aadno. Masaajid baan ka dhisanay," dheheen, "marka guryaheenna agtiisa, kaale noogu tuko." Oo nabigu marka hadduu ku tukado masjid sharciga waay. "Hadda safar baan ku jirnaa," buu yiri, "oo waxaan u socdaa safar dheer, markaan soo noqdo insha Allah," buu yiri. Laakiin waxyi min asamaa baa Ilaahay ugu digay subxaanahu wa tacaala. Masaajidkanba waxaa loo dhisay nin la odhan jiray Abu Raahib Alfasiq, Abu Caamir Alfasiq. Alraahib baa la dhihi jiray, Alfasiq baa muslimiinta u bixiyeen. Waa ninkii asagoo macnaha qabiilkan Aws buu ka tirsanaa, magaalada ka cararay, Quraysh buu u galay, Quraysh buu muddo la joogay. Quraysh markii la jebinayo Ruum aaday. Romaanka markuu la joogo wuxuu la soo hadlay niman munaafiqiin oo qaraabadiisa oo degan magaalada Madiina. Wuxuu yihi: "Hubna ii aruuriya, masaajidna ii dhisa, aan hadhow markaan imaado Islaam buu rabaa intuu sheegto muslimiinta inuu ku kala jebiyo." Fiir tactiga la adeegsanaya, masjid yaa loo adeegsanayaa in muslimiinta lagu kala jebiyo, laakiin waxyi baa degaya, Ilahay baa ilaalinaya hawshan. Munaafiqiinta masaajid weyn bay dhiseen. Nabiga waxyi baa kusoo degay: "Waladiina ittakhaduu masjida diraara wa kufra wa tafriiqa bayna almu'miniina wa irsaada liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl walayaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Yani Ilaahayna waa ogyahay, wuxuu qirayaa Alla inay beenaalayaal yihiin kuwa odhanaya masaajid masjid diraar bas, masjid dhib oo muslimiinta inay ku kala qaybiyaan ah, wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl, iyo inay gabaad uga dhigaan mid Ilaah iyo rasuulkiisa horay ula dagaalamay oo ah Abu Caamir Alfaasiq. Dowladdii Romaanka o dhan baaba daba socota, dhaqaalo ku bixinaysa. Maxaa yeele magaalada nebigu degan yahay dadkii u dhashay buu ka mid yahay odayaashooda. Aburaahib Abulfaasiq marka barnaamijkiisi waa fashilmay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markii Alla amray: "Laa taqum fiihi abadan," weliga ha dhex istaagin baa layidhi. "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih." Masaajidka markii horeba taqwo lagu aasaasay baa mudan inaad dhex istaagto, oo lagu fasira masaajidka nebiga ama masjidka la yihahdo Quba, labadaba waa laba riwaayadood baa kala jira. Nebigu wuxuu u yeeray Malik ibnu Dukhshum Alansaariy iyo saxaabiga kale la yidhaahdo Macan ibni Cadiy. Wuxuu yidhi: "Soo dumiya masaajidkaas, gubana." Way soo baxeen labadoodiiba. Jariidatu nakhl, geed timireed laantiisa weyn baa lasoo qaatay, dab baa lagu soo holciyey. Iyagoo ay dhex fadhiyaan munaafiqiintii masaajidka dhistay ayay geesaha dab uga bilaabeen. Hor maxaa dhacay? Nabigaana soo amray baa layidhi. Waa laga kala cararay meesha. Masaajidkii halkaasaa lagu gubay, Masjid Diraar. Farsamadii ay gaaladu iyo munaafiqiintu isla wateenna Ilahay halkaasuu ku fashiliyey. Nebi Maxamed waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiina ayuu soo galay. Uxud markuu arkay buu yihi: "Jabalu Uxud waa jabal aanu jecelnahay, isaguna na jecel," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii Madiina markuu soo galay baa dadkii cudurdaar u yimaadeen. Marka munaafiqiin fara badan oo haray iyo saddex nin oo nadiif oo aan munaafiqiin ahayn, laakiin markaan dee dembi ku dhacay oo haray, wax cudurdaarana aan lahayn. Saddexdaas waa Kacab ibni Malik Alansaariy iyo ibnu Muraarata ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya.
Munaafiqiinta kale intay imaamadooda cudurdaar buu sheeganay, Ilahay dembi dhaaf noo weydiiy, nabiguna u ducaynayay. Allahna wuxuu odhanayay ama dembi dhaaf u weydiiye ama hu weydiin, weligii ma cafinayo subxaanahu wa tacaala. Marka saddexdii baa u yimid, Kacab baa yimid iyo Hilaal, waana saddex nina Beder ka qayb gala dagaalkii Beder. Marka been aan isku maaweelino nabiga u sheegna waa weynaan le. Nabigaa loo yimid, rasuulkii Allow, wax cudurdaaran ku harnay ma garanayna dheh, keliya nafteenna iyo dembi aan ku dhacnaan u harnay. Nabigu run baad sheegteen buu yihi, kuwa amar wuxuu ku bixiyey inaan lala hadal. Imtixaan adag bay mareen. 50 beri baa muslimiintu ka aamusnaayeen. 50 beri kadibna waxaa soo degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyey, oo aayadihii Ilaahay ku cafiyey ba Alla sheegay. Markii hore waxaa la yihi laqad taaba Allahu cala annabiy waalmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fi saacati alcusra. Alla waa ka toobad aqbalay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii raacay saacaddii cusreyd, xilligii adkaa dagaalka u raacay. Wa cala halaathati aladiina khulifuu, saddexdii la dibdhigay xaalkoodana Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi huma taaba Allahu calayhim liyatuubuu wallahu yani Ilahayna waa tawaab raxiima subxaanahu wa tacaala. Markii xaaladoodii baa la yidhi saddexdaas intay qalbigooda ciriiri galeen, ay ogaadeen meel loo laabto inaanay jirin Ilaahay mooye, 50-kaa beri ay go-doonka ahaayeen Ilaahay bay baryayeen oo aan lala hadlin. Muslimiintii o dhan baa gooyey, waa laga wada aamusay, jirkaa laga wada xirtay. Waana imtixaan Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Markii dambena Ilaahay baa cafiyey oo saddexdiiba waa Muraara iyo Muraarata ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Kacab ibnu Malik Alansaariy. Alla wuxuu sii raaciyey ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Runta ay sheegeen darteed ayay dadkaasi ku badbaadeen. Waxay inoo joogtaa nabiga oo ka soo laabtay Tabuuk calayhi salaatu wasalaam, Abubakar oo loo diyaarinaya xajkii inuu qaado oo sanadka sagaalaad ummadda asagoo xajisiiyo, nebigu uu ka haray markan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, iyo Jaziira Alcarab oo dhammaan gacanta muslimiinta soo gashay, qabiil walbana isu soo dhiibay. Wixii Jaziira Carab ka dambeeya Furus iyo Ruum ba hadda kadib lagu xisaabtamaya. Geerida nebiguna waa soo dhowaatay caleyhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaana loo diray xajkii sanada sagaalaad inuu dadka xajisiiyo. Kadibna aayado dambe oo soo degay ayaa jiro Ilahay mushrikiinta uga xarimay inay Masjid Al-Xaraam kusoo xajiyaan, oo Cali ibn Abi Taalib Alla uu rasuulku u diray uu yihi orod ku dul akhri. Halkaasay inoo joogi doontaa insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeya sanadka 10aad baan gelaynaa. Waxaana soo dhowaatay geeridii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Isla sanadkan sagaalaad waxaan idin xasuusinaya waxaa dhimatay gabadhii labaad ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam nabigu dhalay oo uu qabay, Cuthmaan ibni Cafaan. Markii Ruqiya ay ka dhimatay Cuthmaan, nabigu wuxuu siiyey gabadhiisii kale Umu Kalthuum, iyaduna sanadkan sagaalaad bay dhimatay radia allahu canha. Halkaasay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.